Doorasho dadban oo lagu laaban karaa ma jirto. Tii u dambeysay baa soo xirtay. Waa in la helaa hanaan doorasho oo daahfuran oo waddanka hoggaankiisa loogu tartamayo.
Guddiga fulinta urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska ururka ee magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed amni ee xilligan uu dalku ku sugan yahay. War-saxaafadeedka ururka Dhulka Hooyo ayaa sidoo kale looga digay hantida dowladda, ciidamada, shaqaalaha iyo warbaahinta qaranka in ururo gaar ah ay u isticmaalaan ololahooda doorasho. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Cismaan Maxamed Cali Socdaal Cismaan Dheere oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixinta si ay doorashooyinka uga qayb qaataan.
War-saxaafadeed shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo, The Motherland Political Organization, ayaa maantii oo taariikhdu tahay 27-ka bisha afraad 2025-ka lagu qabtay xarunta dhexe ee ururka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo xubnaha guddiga fulinta waxay kaga doodeen arrimo muhiim ah oo quseeya doorashooyinka, xaaladda siyaasadeed, amni iyo bulsho ee xilligan dalku ku sugan yahay. Waxaa kulanka guddiga fulinta ka soo baxay war-saxaafadeedkan soo socda. 1, urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo wuxuu dhiirigelinayaa in dalka Soomaaliya ay ka dhacaan doorashooyin toos ah si bulshada Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan in ay soo doortaan madax karti iyo aqoon u leh hogaaminta iyo horumarinta dalka. Doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhacay muddo 25 sano ka badan waxay soo saareen hogaamiyeyaal aan karti badan lahayn, bulshaduna aysan kalsooni badan ku qabin, taasoo ay dhaxalsiiyeen dalka hoggaan xumo, jahawareer siyaasadeed oo mug weyn. Sidaas daraaddeed, ururka Dhulka Hooyo wuxuu ku baaqayaa in doorashooyinkan ay dowladdu ku baaqday aanay noqon wadiiqo kale oo waddanka u horseeda jahawareer siyaasadeed iyo mid hogaamineed. Urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo wuxuu xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ugu baaqayaa in hanaanka doorashooyinka uu ahaado mid daahfuran oo dhiiri gelinaya in waddankeenna ay ka hana qaadaan asxaab siyaasadeed iyo hanaan dimuqraati ah oo dalka ka saari kara dowlad nugeylka muddada dheer daashaday, si ay dadka Soomaaliyeed si xor ah ugu soo doortaan cidda ay rabaan inay ku matasho masiirkooda. 3, urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo wuxuu ka digayaa in hantida shaqaalaha, ciidamada iyo warbaahinta dowladda urur ama koox gaarhi ay u adeegsadaan ololaha doorashooyinka si ay u gaaraan dana siyaasadeed oo iyaga u gaar ah. Hadday taasu dhacdo, waxaa suuragal ah in bulshada Soomaaliyeed, asxaabta siyaasadda iyo uhelanayaasha doorashooyinku iyo dimuqraadiyadda ay ka aamin baxaan hanaanka doorashada ee curdanka ah ee la filayo in ay dalka ka bilaabato. 4, waxaan ku talinaynaa in loo fududeeyo dadka doonaya inay isdiiwaan geliyaan gaaritaanka goobaha ay ka socoto diiwaangelinta, si uu qof kastaahu u helo xaqiisa marka la gaaro xilliga codbixinta. 5, waxaan ugu baaqaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay si buuxda u soo baxaan isuna diiwaan geliyaan, inay si buuxda ugu soo baxaan isdiiwaangelinta hadda ka socota. Ee doorashadu waa hanaanka keliya ee muwaadinku ku xaqiijin karo in waddankeenu yeesho hogaamiyeyaal la aamini karo oo tayo fiican leh. 6, urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha amniga ee dalka lagu gacan siiyo sugidda amniga. Ugu dambeyntii, beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan waddamada Afrikaanka ah, Ee ciidamadoodu u soo diray waddankeenna si ay uga qayb noqdaan xasilinta dalka iyo Soomaaliya, waxaan uga mahad celinaynaa taageeradooda, waxaanan ku boorinaynaa guud ahaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka in ay si togan uga qayb noqdaan dowlad dhiska Soomaaliya iyo hannaanka dimuqraadiyadda.
Warbaahinta ayaa su'aalo kooban war-saxaafadeedkan ka weydiiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dhulka Hooyo Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal iyo labada guddoomiye ku-xigeen.
Waa mahadsanta, waa su'aal fiican. Digniinteedu waa hordhac. Mar kasta oo doorasho dhacayso, waxaa fiican hanaanka doorashada inuu yahay mid waadaxa oo transparent ah oo daafuran. Maadaama doorashadu nagu cusub tahay, ayaa waxaan inaan kasii dugno in warbaahinta dowladda, shaqaalaha, ciidamada in aan marna loo isticmaalin in lagu gaaro dana siyaasadeed, waayo waa hay'ado u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada siyaasadda.
Dowladda waxaa ugu baaqdeen in doorashadani aysan noqon mid horseeda jahwareer kale. Ma waxaad ka cabsi qabtaan in doorashadu ay noqoto qaabka loo wada ka duwan?
Waxaad ogtahay meesha waddankeena uu ka yimid 2000 ilaa maantaan joogno 2025-tii, waddanka waxaa ka dhacaya doorashooyin dadban. Natiijaduna waxay noqotay in Soomaaliya aanay gaarin hamigii ay ka lahayd inay soo celiso dowladnimadeeda 100%, in dowlad dhiska Soomaaliya uu caqabado badan la kulmay, gaabsi la kulmay. Taasna waxaa u wacnaa bulshadu inaanay talo ku lahayn hogaamiyaasha la dooranayo. Waxaa tusaale kugu filan doorashadii u dambeysay oo sida qaabka daran waddanka u dhacday. Xisbiga ama ururka siyaasadda dhulka hooyana ma doonayo taasoo kale inay soo laabato. Doorasho dadban oo lagu laaban karaa ma jirto. Tii u dambeysay baa soo xirtay. Waa in la helaa hanaan doorasho oo daahfuran oo waddanka hoggaankiisa loogu tartamayo. Saas awgeed waxaan ku baaqaynaa annagu had iyo jeer in hanaanka loo marayo arrintaasi uu noqdo mid daahfuran, mid wax walba ay cad yihiin, talada dadku ay ka dhexayso oo aan cid gaar aanay go'aamin masiirka la marayo.
Marka la fiiriyo, waxaad walaac ka muujiseen oo kale hanaanka dadka isdiiwaangelinaya oo aad sheegteen in mararka qaar ay muuqato in dad badan aysan weli fursad helin. Maxaad ka cabsi qabtaan oo aad ka digaysaan?
Maya, walaac kamaanan muujin, laakiin waxaan ku baaqnay dadka in loo fududeeyo gaaritaanka goobaha isdiiwaangelinta. Walaac kale kama qabo.
Rajo intee le'eg buu ururkiinu ka qabaa inuu ka mid noqdo ururada ku soo baxa doorashada?
Rajo weyn baan ka qabnaa, waayo xisbiga urur siyaas dhulkooda wuxuu ka jiraa Soomaaliya oo dhan. Taageereed aad u ballan waa leeyahay. Waa xisbiga ama urur siyaasadeedka dhalinyarada, aqoon-yahanka, bulshada rayidka, dadka isbedel doonka. Waa urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin dadka waddankooda jecel, dadka ku taamaya inay arkaan Soomaaliya oo hanaankeeda ama systemkeeda dowladdu uu yahay mid hufan, dadkuna ay ku qancaan dowladnimada. Marka rajo weyn waxaan ka qabnaa dadka Soomaaliyeed, ama tuulo wax ka doorteen ama caasimo wax ka doorteen, in ay aada u taageeri doonaan urur siyaasi dhulka hooyo. Waxaan u ballan qaadaynaa in uu 100% ka duwanaan doono hanaanka uu u maray dowladnimada wixii lasoo maray ilaa idinkiis.
Ugu dambeyntii, waqtiga dowladda u ah oo gabaabsi ah, ma is leedahay doorasho qof iyo cod waa lagu qaban karaa?
Soomaali waxay tidhahdaa raqba kurageed, dowladda ayaa gacanta ku haysa. Dowladduna waxay ku baaqday in doorasho qofka codol qabanayo. Waxaan raje ka qabnaa in xitaa hadday ku qabsan weyse xil ay dowladda ku baaqday in la tashi la geliyo oo waddankay ka dhacdo doorasho dimuqraadi oo dadku ay soo doortaan hogaamiyaashooda. Waad ogtihiin, dhalinyaraa tihiin, meel loo laabtaa ma jirto. Doorasho dadban waxaa ugu fiicnay tii cad way soo socotay, soo socotay, gadaal soo xumaanaysa ilaa la gaaray meel xubnihii baarlamaanka shakhsiyaad kooban ay soo qorteen. Meesha meel loo laaban karo ma ahan, haddii loo laabtana waa dowlad la'aan.
Su'aal kaloo taagani waxay tahay, madaxweynuhu waxa uu ku baaqay shirka madasha wadatashiga qaranka oo markaan la yidhi wuxuu u furan yahay saamileyda siyaasadeed. Rajo ma ka qabtaan shirarkaas inaad ka qayb gashaan?
Waxay ku xiran tahay aragtida cidda wax qiimanaysa, cidda u yaqaano madaxweynuhu saameelada siyaasadeed ama uheelanayaasha siyaasadda ama daneeyaha siyaasadda. Madaxweynuhu cidda u yaqaano ayay u daran, laakiin waxaan ka digaynaa in loo aqoonsado cid gaar ah, cid gaara oo monopoly ku haysata Ma jirto iyadu inay xaq gaara u leedahay inay si gaara uga faallooto arrimaha siyaasadda. Ururada dhammaan siyaasadda xaq bay u leeyihiin inay ka qayb galaan madasha uu madaxweynuhu ku baaqay markii xilligeeda la gaaro.
Sidee marka hal su'aal taagan, hal su'aal weydiiya. Ururka dhalinyaro, sidaa hadda ka dhawaajisay, dhalinyarada ururka uu shaqeeyaa, muxuu ka bedeli doonaa mustaqbalka hadda dhalinyaradan bilaa shaqada ee doorashada markaa ku guuleysataan?
Haddii aad guuleysataan.
Gudoomiye.
Waa bismillah. Waxaa weeyaan ururka sidiisaba waxa weeye dadka u ah halbowlaha iyo wadnaha u ah waxay yihiin dhalinyarada. Sidaas daraaddeed waxaan anaga rabnaa mustaqbalka, runtii mustaqbalka soo socda waxaan rabnaa dhalinyarada inaan u abuurno jaanisyo badan oo dalka hoggaankiisa iyagoo ay fursad u helaan, taas oo ma taqaannaa ay ku imaan karta matalan in waddanka la gaarsiiyo doorasho cadaalad oo kaleeto, isla markaasna dadka ku guuleysta siyaasadda, xisbiyada ku guuleysta, waxaa laga rabaa waxa weeye inay u sii diyaargaroobaan runtii dadkaas hadda Soomaaliyeed oo dhalinyarada leh oo dhinac walbaba leh sidii ay dalkan kheyraadkiisa iyo horumarkiisa ay fursad fiican ugu heli lahaayeen. Marka annaga xisbigeenna waa qodobada ugu waaweyn iyo barnaamijkiisa ay ka mid tahay.
Dhalinyarada oo maanta bulshada ka 75% ilaa 80% wax aanay qayb ka ahayn ma guuleysan karaan. Xisbigan garbihiisa iyo kundhigiisuna waa dhalinyarada. Marka hore dhalinyarada taladooda qayb ka mid ah, aragtidooda hogaamineeda qayb ka mid ah, waxaa qayb ka mid ah siyaasadaha ay rabaan dhalinyaradu in waddanka laga hirgeliyo. Marka Ilaah idinkii waxaan qabaa haddii xisbiga ururka sida dhulka ay ku guuleysto state ka mid a stateka Soomaaliya, dowlad goboleed mid ka mid a ama heer federaal ama heer degmo, inuu wax ka bedeli doono barnaamijyo youth centered ah oo dhalinyaradu xudun u yihiin inuu la iman doono biidni Illahi karim.
Gabagabadii, ma jirtaa wax fariin gaar oo aad rabto inaad bulshada la wadaagto?
Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo ururka Dhulka Hooyo waa urur wadani ah, waa ururkii dhalinyarada, waa ururkii tabarta dadka aan tabarta lahayn, waa ururkii ma taqaannaa midayn lahaa kan guriga joogo, kan jaamacadda dhigaayo, adigaas hadda wariyaha oo na su'aalayo ayaa ka mid ah ururka Dhulka Hooyo oo hadafka iyo ma taqaannaa le danaynta siyaasadeed kale for future inaad ma taqaannaa Soomaaliya wax ka bedesho. Qof kasta oo fikir cusub wato oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah, ama gabar ha ahaado ama hooyo ha ahaado ama aqoonyahan ha ahaado, wuxuu ka mid yahay fikirkiisana la soo dhaweynaya, taladiisana qaadanayna insha Allahu kariim. Xisbigana mataqaana wuu ku soo dhaweynayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ururkii midnimadooda iyo aragtidooda midayn lahaa, ayaga u sokeyn lahaa, for future-kooda ka talin lahaa, tilmaami lahaa inuu maanta curtay isagoo ku matalaya wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Kan jirin buu ma taqaannaa waa ka warqabi doonaa, kan ganacsaduu ka warqabi doonaa, kan siyaasadda daneynuu ka warqabi doonaa, kuwa qurba joogta jooga oo ku dhiban inay dalkooda dib ugu soo noqdaan buu matali doonaa, kuwa xabsiyada ku jiro meel kastaba ha joogaane oo dhiban oo ilaa iyo iminka mataqaana codkooda cidna uusan gaaraynin inuu codkayga iyo tilmaamtiyada gaaro, annagoo la tashanayno ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogtaan rajaynayna insha Allahu kariim. Waad ku mahadsantahay. Wax kaloo wasaaradda dad weydiinayso adiga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.